Xisbigu wuxuu noqday xisbi qabyaaliya qaran dumis.
Aflagaadadaas iyo ku taagsigaa iyo qarandumisnimadaas ayaan uga soo diga rogtay.
Xumaantiisu si fara badanayso. Anuu haddaan adeerkay taageero, waxaa la odhanayaa heegay tahay, adeerkaabaa taageertay. Anu dulmidiidku ma noqon karo. Xisbigu wuxuu markasta taagayaa ciidankii qaranka, ciidankiibaa soo jabay, ciidankiibaa soo.
Guddoomiyihii degmada Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa ee xisbiga mucaaradka Wadaniga Somaliland, Rooda Maxamed Cabdi, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi ayaa sheegay inay iska casileen xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaasina ay ku bireen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Mas-uuliyiintani oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa faahfaahiyey sababta ay iskaga casileen xisbigaasi Wadani uguna biireen xisbiga Kulmiye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan xusbiga Kulmiye, taageerayaashiisa iyo dhammaan inta xilka ka haysa. Waxaan iska soo casilay maanta xilkii aan u hayay xusbiga Wadani, yaa anigoo usoo diga rogtay xusbiga Kulmiye. Waxaa sababo jira awgeed, sababahaasoo ay ka mid yihiin inuu yahay xusbigaasi qarandumis, uu xusbigaasi yahay qarandumis 24-ka saacadood. Waxaan ku idhaahdaaye aflagaado, qarandumisnimo, qadiyad waxaan loo jeedin ciidanka qaranka oo 24-ka saacadood lagu taagsanayo. Ciidankii qarankaa dumay, ciidankii qarankaa jabay, ciidankii qarankaa kana. Ciidanka qaranku maaha wuxuu qof leeyahay, maaha wuxuu madaxweyne leeyahay. Ciidanka qaranku waa ciidankii Somaliland, ma garatay? Sidaasoo ay tahay, qabiilla maaha ciidanku, maxaan ku dhahay, qadiyadna kama mid aha, dadka dhex bay u yihiin, ma garanaysaa? Marka aflagaadadaas iyo ku taagsigaa iyo qarandumisnimadaas ayaan uga soo diga rogtay. Aan u qaabilsanaa laamaha, anoo laamahaygaasi muxuu ahaa, Gacmo Dheere. Haa, Gacmo Dheere ayaan waxaan u qaabilsanaa laan ka midaan ahaa oo 3000 oo qof, 3000 oo qof ka kooban ayaan mas-uul ka ahaa. Waxaan mas-uul ka ahaa, maxaan ku dhahay, degmada Gacmo Dheere, Boqol Jire, Kantaroorka, Xeedho, 3000 oo qof ayay ahaayeen. Xusbiga Wadan imika adigu muddo sanada baan ku jiray. Kolley sanadkaa waxaan mahadiyo kalamaan kulmin.
Anoo magacaygu yahay Joore Maxamed Cabdi, ahna gudoomiyaha degmada Qamca Dheere ee xisbiga Wadani, waxaan iska casilay guud ahaanba xilkii aan u hayay degmadaas iyo xisbigaasi sababo jira awgeed. Xisbigu wuxuu noqday xisbi qabyaaliya qaran dumisa, gebi ahaan baan ka hadlaynin xaqiiqda wadanka ka taagan iyo qadiyadda. Xisbigu wuxuu markasta taagayaa ciidankii qaranka, ciidankiibaa soo jabay, ciidankiibaa soo. Ciidanku hadduu soo jabo, Somaliland oo dhan buu ka soo jabay, cid gaara kamuu soo jabin. Guri walbaa laga baroortay, looma ciidanku ku taagsi kale uma sii baana. Dhammaan taageerayaashayda waxaan u sheegayaa inaan ka soo baxay xisbigii, sidaa ula socdaan halka dambe geli doonana aan idiin soo sheegi doona insha Allah. Xisbiga waxaan ku jiray muddo 7 bilood meelahaas, haddii 7 bilood meelahaas ayaan ku jiray. Iminka wixii ka dambeysana waan iska casilay, waan iska joojiyay xilkaan ka hayay degmadaas bado fara badan oo qabyaaliya dartood. Xisbigii aad u xumaantiisu si fara badanayso. Anuu haddaan adeerkay taageero, waxaa la odhanayaa heegay tahay. Hadday igu adeerkood taageeraan, waxay noqonayaan in yihiin dulmidiid. Marka anugu adeerkaabaa taageertay, anu dulmidiidku ma noqon karo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.